Iyadoo maalmo kooban ay inaga xigaan maalmaha farxadda badan ee Ciidulfitriga ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Nairobi u diyaargarowga maalmaha barakaysan ee Ciidulfitriga. Waxaana dhammaan suuqyada waaweyn ee magaaladan si caadi ah uga dukaamaysanaya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dadka waaweyn ayaa carruurtooda u soo wadaya suuqyada waaweyn, iyagoo hadafkoodu yahay inay u iibiyaan dharka ciidda, islamarkaana dukaamada waaweyn ee iibiya dharka iyo sidoo kale dhammaanba goobaha kala duwan ee ganacsiga ayaa laga dareemayaa oo diyaargarow ku aadan maalmaha Ciidulfitriga. Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee Ramadaanka, waxaana sii idlaanaya bishan barakaysan oo dhammaan muslimiintu caalamku ay si joogto ah uga soomaan. Waxaana hadda lagu jiraa, maadaama ay gabagabadeedii tahay, diyaargarowga maalmaha kale ee Ciidulfitriga. Qaar ka mid a dadka ka dukaamaysanaya goobtan ayaan la dhex qaadnay muuqbaahiyaha telefishinka Somali Cable, waxayna markaasi nala wadaageen dareenkooda ku aadan u diyaargarowga Ciidulfitriga.
Ciid wanaagsan, hala soo dhawaado. Customer oo waxaan ka ahay dee mar walba oo dharka ciidda markay soo dhowdiya dhar cusub la keeno lisoo waco oo noo soo diraa ka mid ahay.
Marka si fiican ugu diyaargaroobaysaa ciidan?
Insha Allah, si fiican. Haddana caawa masjidkaas ay soo dhacaan ugu imaada, saas darteed anoo inta xaafadda joogo markaan soo afuray.
Waayahay, bal ciidan ciidii hore maxay kaga duwan tahay?
Ciidan hore waxay ciidaa iga duwan tahay, waa ciiddii saddexaad oo meeshan hadda imaanaya. Ciidihii hore waxay iga duwan tahay ciidan aad bay ugu sheegan ciidihii kale, dhar aan arkin ilaa hadda aan arkayaa.
Okay, muslimiinta caalamka o dhan kaa daawanayso maxaad leedahay ugu dambeyn?
Kullu caam wa antum bikheer aan leeyahay, ciid wanaagsan.
Okay, soo dhowow.
Waa dhaawo.
Okay, magacaaga?
Axmed Nuur Maxamed.
Okay, halkan maxaa u imaaday?
Waxaa saa ogtahay waxaa lagu jiraa maalmihii barakaysanaa ee ciidda oo wax yarna uga dhiman yihiin. Marka waa loo diyaargaroobayaa, maaragtay, shopping garas baa jira, waa la isdiyaargaranayaa, labiska maaragtay in ciidda la iska dhisa waaye. Marka oo kaasa.
Okay, waxaad ku jirtaa u diyaargarowga ciidda. Halkan maxaad ka iibsanaysaa?
Wallaahi surwaal, funaanad, shaati, dhar badan baa shopping badan baa wadaa inaan ka adeegto insha Allah oo kaasa.
Okay, adduunka o dhan baa lagaa daawanayaa. Waxaa lagu jiraa maalmo khayr badan, sidoo kale maalmo farxad nagu soo aadan. Dadka ku daawanaya maxaad ugu tahniyadeynaysaa?
Dadka waxaan u rajeynayaa maalmaha ciidda barakaysan in nabad ay ku ciidaan, barwaaqiya bashbash inay ku ciidaan. Khayr baan u rajeynaya insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay nabad ha lagu ciido.
Inaguna ciid wanaagsan ku leenahay.
Haya buu maasanta.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Caraaye. Waxaa caawa nagu soo booqday mallkeena Islii. Waxaa caawa nagu soo booqday mallkeena ku yaalo Islii TV-ga Somali Cable TV. Waxaan uga mahad celinaynaa booqashada ay noogu yimaadeen annagoo ku guda jirna xilligii diyaargarowga Ciidulfidriga. Fursaddan anagoo uga faa'iidaysanaya, waxa aan leeyahay dhammaan macaamiisheenna ku kala sugan dunida daafaheeda, Ramadaan mubaarak.
Cali Baashi Cabdulug Dheere, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.